Gudoomiyaha guddi-hoosaadka Golaha Guurtida Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha, Xildhibaan Axmed Dirir Cali, ayaa maruu maanta xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland warbixin uu ka siinayey mas-uuliyiin uu la kulmeen intii ay xildhibaanada Golaha Guurtidu ay fasaxa ay ku maqnaayeen. Waxa uu sheegay in hantidhowrka guud ee Somaliland xilli ay is yidhaahdeen u taga loo sheegay inuu telefoon ku hadlayo, islamarkaasina aanu la kulmi karin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu intii wakhtigu nagu simay la kulannay saddex hay-adood oo kala ah Hantidhowrka Guud, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Duulista Hawada iyo Eerbodada. Laba qodob baan anugu taabanayaa, inta kale waxaan ku dhaafi doonaa Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Labada qodob waxa weeyaan, markii ugu horreysay waxaan la kulannay Hantidhowrka Guud. Markaanu u tagnay, nasiib darro, Hantidhowrkii guud wuxuu noo soo diray ku-xigeenkiisii isagoo jooga. Maadaamuu isagu joogo, isaga ahayd aan la kulanno, hadduu maqan yahayna kusimihiisa inaan la kulnaaba ahayd. Wuu noo soo bixi waayey. Markii aanu weydiinay ku-xigeenkiisii, wuxuu yidhi telefoon buu ku hadlayaa buu telefoon buu ku hadlayaa telefoon. Marka telefoonkaa ka muhiimsanaaday shaqadii qaranka iyo waraaqdii historiga ahayd ee lagula ballamay in lagu kulmo. Waanu ka tagnay annaga oo waayeelnimo say ku dheehan tahay ku shaqaynayna. Waxaanu nidhi gadaal baynu uga yeelan doonaaye, bal maanta inaga keena.
Haddaba waxaa arrintani ka jawaabay ku-xigeenka hantidhowrka guud ee Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa waxa u dhignaa sidan: Waxaa xafiiska hantidhowrka naloogu keenay warqad ka socota guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida oo sheegaysa in Arbacada 9:30 subaxnimo ay noo imanayaan xildhibaano qaabilsan guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland. Balse subaxii Salaasadii ayay noo yimaadeen isagoo hantidhowrku uu shir ku jiro. Aniga ayuu igu yidhi, isagoo ixtiraam weyn u muujinaya, ima sugi karaane la kulan, maadaama uu shir kaga jiray aaladda Zoomka ee loo isticmaalo fogaan aragga oo imanka intii lagu jiray xanuunka COVID-19 shirarka maqalka iyo muuqaalka lagu qabsanayay video conference. Xildhibaanada waxaan ku idhi, ina marsha xafiiskayga ayaan idinku qaabilayaa maadaama hantidhowrku uu shir ku jiro, anigoo ah ku-xigeenkiisa oo ii soo igmaday in aan idiin dhammeeyo howlaha aad u socotaan. Way diideen, waxaana ku idhi, ma hawl xafiiska baad u socotaan mise hantidhowrka ayaad si gaara u rabtaan? Way iga tageen ayagoo iska xanaajiyey. Kumaan odhan telefoon ayuu ku hadlayaa hantidhowrka guud. Malaha xildhibaanka waxa iskaga khaldamay aaladda Zoomka ee aan u sheegay oo ay moodeen inuu telefoon ku hadlayo. Ixtiraan iyo sharaf iyo milgo iyo maamuus baanu haynaa xildhibaanada baarlamaanka. Diyaar baanu nahnay goor kasta iyo goob kasta oo ay noogu yeedhaan in aanu kula kulanno iyo halkay jecel yihiin, ayuu ku-xigeenka hantidhowrka guud oo qoraalkiisa ku daray. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.